Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Mar koowaad, labaad iyo saddexaad intaba soo dhawaada. Borogaraamada iyadii taxanaha ahaa oo aynu ku kala faa'iideysanayna ayaan meeshii kasii wadi doonaa. Maanta waxaan jeclaystay in aan barano, aanu isu sheegno waxyaalaha qaarkood oo anagu Soomaali ahaan haddaanu nahay dee aanan wax weyn u arag, laakiin wadanka wax weyn kamid ah, wax weyn ah. Waxaan ugu talagalay inaanu idiin sheego yani gacan qaadka inta badan waalidiinta ama iyagu dhexdooda xataa isku sameeya ama xitaa dad wada degan ay isku sameeyaan. Qofku markuu gacan qaado wadankan, gacan qaadka ama caruur ha ahaato ama qof weyne ha ahaato, waa ka mamnuuc, waana ma garanaysaa dembi dembiyada ka mid ah oo qofka waxaa sameeya dee ciqaab ayuu mutaystaa. Waxaan maqaale igu ah dhowr mar isoo maray, anigu lafteyda aan arkay in dad waaweyn oo weliba gacan isu qaada inay jiraan, ama ha isqabeen ama magaalada maaragtay ha ku kala jireen, in ay gacan qaadku uu yahay isagu laftiisa dhib kaleeto oo jira. Waa badan yahay ma dhahayo, been baan sheegay haddaa saa iraahdo, macnaha sidaa maaha, laakiin xitaa hadday xabad ay dhacdo, qof Soomaali ahna uu sameeyo, dee qofkaasiti magacii Soomaaliga ah ayuu nala wadaagaa, marka wayna dhibaysaa. Marka sidaas darteed waxaan jeclahay inaad isku ogaataan. Programkayga wax yar weeye maanta. Waxaan idinkaga sheekeynayaa dhacdo dhacday oo cilmina ah, xukunna ah, laguna qaadan karo khibrad. Yani khibrad waxaan soo akhriyay, waxaan anigu hadda aan goobjoog ka ahaa ma jirto, laakiin waa wacyi dhacay weeye. Waxaa jiray laba reer oo daris ah. Labada reer oo dariska ah, laba dumar ah oo mid walbaba ay maaragtay nin iyo caruur leedahay, dhowr caruur iyo ninkeeda, macnaha dad si wanaagsan u degan oo wadanka la qabsaday, sida warqadaha ku qoran kulley wadanka la qabsaday bay u egyihiin, shaqaysta oo maaragtay caruur waaweyna leh. So marka labadii dumarka ahaabaa waxay isdhex mareen, labadii dumarka ahaabaa maaragtay isu gacan qaaday. Afka hadalkii way dhaaftay, marka gacanka hadal bay gaartay, gacan baa la isu qaaday. Marka nin ka mid ah nimanka dumarkan qaba baa buuqii qayladii kusoo baxay. Gabdhihii buu si daacad ah u kala qabtay, siduu isaga sheegayo, micnaha si daacad ah buu u kala qabtay dumarkii is haystay. Marka tiisina wuu qabtay, meel buu geeyey, tii kaleetana wuu qabtay, iyaduna dhinac kaleetuu geeyey. Marka laakiin tii kale intuu dhinaca kale usii riixayay baa tiisii baa nabar ku dhufatay tan. Marka meeshaas waxaa ka imanaya oo loo arki karaa inay ka timid eex inuu galay. Adigu booliska xataa loo wacay, dad baa banaanka taagnaa, boolis baa loo wacay, booliskii baa yimid, wixii buu dacwooyinkii buu kala qorqoray, dadkii wuxuu yiri guryihiina kala aada, guryihii baa la kala aaday. Naagtan marka nabarka lagu dhuftay siyaadada ah, awalba nabar way isku dhufteen labadooda, kulley meel dagaal ka dhacay waxba la isu dhaafan maaye. Qoftan marka ninkeedu maqnaa, ninkii baa soo noqday, ninkii baa dhacdadii looga sheekeeyey. Waxaa la yiri maaragtay haweeneydaas saas saasa, marka ninkeedina wuu ii qabtay, iyaduna maaragtay nabar aanan filaynin bay maaragtay meel halis ay iga dhufatay. De booliiskina waa yimid, waa kaasa. Ninkii marka sibaa wax loogu sheegay, wuu carooday, reerkii buu u tegay, ku gargaraacay, suu doonaba ha ugu garaaco, laakiin kolley tii waxay sababtay inuu reerkii degada ka dhigo, digada ka dhigo. Marka dadkii baa haddana maqlay, booliiskii baa loo wacay, wixii baa loo wacay, ninkii maaragtay meeshii baa loogu yimid. Isagu mar danbuu sheegayaa, laakiin sida uu sheegay wuxuu yiri anigu dee mar haddaan dagaal galay inaan meesha ka carara ma doonaynin oon ka baxsado oo hadhow la yirahdo ninkii wuu yimid, waxbuu dilay, wuuna baxsaday. Macnaha baxsashada lafteeda dembi u arkaa.
Laakiin waxay ahaataba dee falka uu ku jiro marmarka qaarkood adoonan baxsanaynin micnaha, laakiin haddaad meeshii ka tagto, gurigaada iska aado, dee qof la yaqaanaa tahay, dee meeshii baad ka baxsatay laguma dhihi maayo, waa lagu imanaya, meeshaadii baa lagugu imanayaa. Laakiin isagu wuu sii taagnaaday ilaa booliiska ay ka yimaadaan. Meeshii baa lagu qabtay. Habeenkii wuxuu soo seexday stationka ama meesha booliiska häktetka laysku hayo. Marka ninkii waxaa lagu soo eedeeyey dembiye fara badan, saddex, afar, shan, lix, toddobo, toddoba dembi baa lagu soo eedeeyey. Kow waxaa weeye olaga hot, waxaa lagu olaga intrång, waxaa lagu eedeeyey hemfridsbrott oo ah labadaasiti, waxaa lagu soo eedeeyey misshandel, skadegörelse, kroppsskada och förstörelse. Ma fahamtay? Waa marka waxyaalo fara badan waaye oo isla dembigaas aad samaysay unbaa dhowr firqadood, micnaha tallaabo kastoo aad qaadid qodob bay leedahay, dee qodobkeedii baa lagugu soo eedeynaya. Marka haddaan marka dhinaca sharciga ka fiirino, macnaha waxaan ka hadlayaa tallaabo yar oo aad qaado khasaaraha ay kuu keenayso. Qodobkii ugu horreeyey ahaa oo lagu soo eedeeyey oo ahaa olaga hot. Olaga hot waxaa weeye qodob ku jira xeerka ciqaabta Swedishka, waxaa la dhahaa brottsbalken, macnaha dadka dembiga gala, dembiilaha ciqaabtiisi weeye. So brottsbalken haddaad taqaanaan afkii Swedishka, waxaad ka akhrisan kartaan fjärde kapitel, femte paragraf, waxaa ku qoran olaga hot. Wuxuuna leeyahay sida tan: Den som hotar någon annan med brottslig gärning på ett sätt som ägnar att hos den hotade framkallar allvarlig rädsla för egen säkerhet, egendom, frihet och frid. Den ska dömas för olaga hot till böter eller fängelse högst ett år. So kaas waa hal sano wey, waa micnaha hadduu yahay mid fudud. Muxuu ahaa grova olaga hot, macnaha haddii ay wixaaga ay noqdaan mid kasii weyn, waxaa lagugu xukumayaa till fängelse minst 9 månader, 9 bilood oo xabsi ah ugu yaraan weeye, ugu badnaanna waxaa weeye 4 sano oo xariga. So marka kii hore wuxuu ahaa hadduu mid yar yahay in ganaax lacag lagugu sameeyo iyo ugu badnaan hal sano. Waa dabaqada ugu hooseysa weeye. Haddii loo arko dabaqadaas dabaqada ku xigta, micnaha oo ah grovt oo ah midda weyn, so waxay noqonayaa ugu yaraan 9 bilood oo xariga, ugu badnaana 4 sano oo maaragtay taas. Midda kaleeto oo ku xigta, kaas waa hotkii, waa micnaha handadaada. Fiiri, waxyaalaha qaarkood Soomaalida anigu handadaada uma naqaano, muxuu ahaa, handadaad naftan kaa qaadaya waxaasayte. Hadda ka horna waxaa dhacday, tan lafteeda waan usoo noqonaya sheekadaas, sheeko kaleeta idin dhexgelinaya oo Swedishka ay u yaqaanaan handadaad. Swedishka haddaad tiraahdid micnaha kelmadan annaga Soomaaliga caadada noo ah oo ah waan ku aqaan bes aad tiraahdid, waxa weeye iyo waxaa la yidhahda jag känner dig, micnaha waan ku garanayaa. Micnaheedu waxaa weeye dee hadhow waan kuusoo noqonaya, naftan kaa qaadaya Swedish ahaanta. Annaga laakiin waxay noo tahay waan ku garanayaa, waan ku garanayaa, micnaha qofaan garanayaa tahay, waan ku aqaan, micnaha waan ku xasuusan karaa qofka aad tahay, haddaan rabo inaan ku dacweeyo xataa waan ku xasuusan karaa. Waxyaalo fara badan bay noqon kartaa, laakiin taas keliya ayaa waxay tahay lafteedu handadaad oo hotka, micnaha ma handadaada lagu yiraahdo. Okay, tiiba meeshaan kasii soconaynaa. Marka intaa yar waa dhexgelis yar bay iska ahayd, in yaroo dhextaal ah. Olaga intrånga, marka aad qofka gurigiisa ugu timaadid. Fiir, waxaa jiro magaalooyin ama magaalooyin badan oo Maraykanka ka mid ah iyo Maraykanka gebi ahaantiisaba, qofka wuxuu leeyahay guri buu leeyahay. Gurigiisa haddaad ugu timaado oo aad soo handado, gurigiisa ugu timaado, yani markaad guriga ugu timaado, magaalooyinka qaar waxaa jira gobolada de maamul goboleedya iyagu leeyihiin, sida hadda annaga aan leenahay. Marka qaarkood waxaa markaad u timaado, hadduu xataa xabad kugu dhufto, nafta kaa qaado, waxba loo raacan maayo, marka adaa gurigiisa ugu yimid, magaranaysaa? So marka halkan waxaa leeyahay olaga intrång, macnaha waxaa weeye gurigiisii baad soo gashay, si sharci darro ah baad kusoo gashay. Marka qofka wuxuu leeyahay den som olovligen intränger eller kvarstannar där annan har sin bostad döms hemfridsbrott med böter. Macnaha qofka gurigiisa si sharci darro ah Uu soo galo, macnaha isku soo cariiriyo ama si qasab ah kusoo galo, ama sii jooga, macnaha had markuu soo galo xataa sii jooga oo ku hakada, kvar stannar, macnaha ama stannar kvar haddaad saa u taqaanaan, där har sin bostad, macnaha gurigeyga oo kale, gurigeyga döms till hemfridsbrott och böter, waxaa lagu xukumayaa ganaax. Waa mid ugu sokeyso, ugu hooseyso. Haddii marka oo aad sii joogto marka oo olaga hot oo intrång, waxaa lagugu xukumayaa böter. Haddii loo arko oo aad buuxisid dabaqada koowaad iyo labaad, haddaad buuxisid, micnaha waxaa weye inaad marna soo gashay, marka kaleetana ku hakatay ooba sii joogtayba, ood micnaha iska fariisatay oo sii joogtay, waxaa weeye iyaduna waxaa lagu qaadanaya inaad tahay grovt, waa mid yani dabaqada kasii sareysa. Taasna waxaa weeye xabsi oo ugu badnaan 2 sano ah, magaranaysaa? So marka yarkii, ninkii muxuu ahaa soo galay oo intaasoo macnaha wax lagu soo eedeeyey, dacwadood lagu soo eedeeyey, hal dembi buu galay, dembigiiba marka intaasoo dacwadood u keenay. Yarkii waxaa lagu xukumay xukun oo 4 sano ah, 4 sano oo xarig ah weliba. Waxaa kaleeto lagu xukumay total lacagta isku dardarka, macnaha wixii oo dhan markii laysku dardaray waxay noqotay 270,000 oo karoon oo magdhow ah. Dacwadaasiti ama falkaas aan akhriyey, qofkii wuxuu ka qaatay racfaan, micnaha uu överklaga uu ka sameeyey. Marka kulley maxkamad taas kasii sareysa ayay tagtay. Wixii aakhirkii lagu xukumay anigu ma garanayo, laakiin domkan maxkamadan go'aanka ay gaartay baan soo akhriyey, intaas baanu ku qornaa. So marka waxaan idin leeyahay dhexdiina ama xitaa dadka kaleetaba, yani in gacanka hadalku uusan ahayn xal. Yani qofkan haddaad dhaawacdo ama waxaad u geysato xitaa, yani mar walba isagaa garta kaa lahaanaya. So marka waxaa fiican laba mid inaad samaysa: haddii waqtigu kaa heeliyo, inaad iskaga harto oo aad Ilaahay maaragtay talada saarato, meel kaleeto maalin kaleeta dadkan lagaa ciqaabaya oo aad ka harto, maganaysaa? Iyo in aad marka horeba kiiskaaga aad dhisto oo aad noqoto qof aftahan ah oo sheegan kara dhibaatada markaas isaga haysata ama kusoo wajahday ama dusha ka kortay, oo aad si aad dadkanayti maxaa uga badiso. Marmarka qaarkood abukaati waxbaad heli kartaa. Gurigaaga haddaad caymis kuugu jiro, caymiska shirkadda caymiska ayaa waxay kaa bixinaysaa 75% bay kaa bixinaysaa, adiguna 25%. Yani haddii kasoo qaadba inuu ku yiri 10,000 oo karoon baan kugu shaqeeyey lawyerka oo kaleeto, adigu waxaad bixinaysaa 2,500. 7,500 oo kaleeto oo hartay waxaa kaa bixinaya caymiskaaga ama försäkring, hadba sidaad u taqaano. Marka uma baahnid micnaha inaad adiga keligaa sharci kasta aad baratid, sharci kasta aad taqaanid, sharci kasta aad ogaatid. Muxuu ahaa, waad yani raadsan kartaa, laakiin waxaad heli kartaa mid kaleeto kaaga fudud. Micnaha marmarka qaarkood waxaan noo sahlan in aan lacagta annaga iska bixino oo dad inoo shaqeeyaan intaan anagu faraha la gelin. Waxaa laga yaabaa intaa is leedahay marmarka qaarkood wax hagaaji inaad wax hadlayso. Insha Allah la tashta dadka idinka khibrad badan. Qof kastana ha dhegaysanina. Qofka aad la tashanaysaan waa inuu yahay qof aqoon u leh waxa uu ka hadlayo ama arinka uu ka hadlayo. Idinkuna marka aad wax u sheegaysaan ama hadday idinku dhacdo ama ehelkiina ay ku dhacdo, qofka aad talada weydiisanaysaan u sheega arinka exactly sida uu dhacay, xitaa haddaad adiga dembi leedahay inaad sheegtid, because waxaa waye qofka talada uu ku siinayo waxay ku xiran tahay warbixinta aad siisid. Haddii warbixintaadu ay noqoto mid qalad ah ama dhinac u janjeerto, dee qofkaas wuxuu ku siinayaa talada uu ku siinaya waa sida aad wax ugu sheegtay taladeediibuu ku siinaya. Laakiin haddaad u sheegi lahayd dhibka ku haysto, waxaa laga yaabaa taladii uu markaan ku siiyey ama uu ku siin lahaa maahe mid kaleeto oo iyada ka duwan inuu ku siiyo. Marka halkaas ayaan ku joojinayaa insha Allah. Mar kale haddaan idinkugu celiyo, magacayga waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdilaahi.
Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe-ka aad taabataan haddii aad ku cusub tahay programka, barnaamijka aad ku cusub tahay, si barnaamijkaygu uu mar walba kuugu soo galo oo aad u noqotid qofka ugu horeeya oo daawada, ama xataa hadduu ku dhaafo aad dib uga daawan kartid. Yaasiin Cabdullaahi oo YouTube-kayga ah baad gelaysaa, subscribe baad taabanaysaa insha Allah. Isla magacaasayta ayaa wuxuu igu qoran yahay Facebook isaguna, halkaas ayaad kasii share garayn doonaa isaguna inaad maaragtay follow taawatid oo halkaas aad iga raacdid. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.